Waa guur way noqon kartaa, iishag arsaaqay noqon kartaa, awlaaday noqon kartaa, maxay noqon kartaa oo kale, shaqay noqon kartaa, safaray noqon kartaa, caafimaaday noqon kartaa. Waxaa kaloo oo
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka yaa mowlaana samiicun qariibun mujiibu dacwaat. Axibatii fillah, maanta waxaan idin soo jeedinayaa riyo oo dumarka ay u badan yihiin, oo haddii ay ku riyoodaan ay tahay bishaaro weyn ay u tahay. Raggana badanaaba ma arkaan, laakiin haddii ay arkaan iyagana qudhooda bishaaro ayay u tahay. Riyo caynkaasaan rabaa inaan idin soo falanqeeyo hadduu Alla yidhaahdo. Riyada maanta idiin soo gudbinayo waxa weeye, walaalayaal, riyada nadiifinta guriga. Haddii aad ku riyooto adiga oo guri nadiifinaya, gurigaasi gurigaaga ha ahaado amaba guri kale oo aadan garanaynin ha ahaado, waan kala qaadqaadaynaa insha Allah. Nadiifintaas aad nadiifinaysid, dhaqid oo biyo aad ku dhaqaysid ha ahaato, amaba ma garanaysaaye xaaqiin aad xaaqaysid, qashin wasakh aad ka ururinaysid ha ahaato, amaba ma garanaysaaye burush amaba wax shabis la dhahayo aad yacni ku busqaadaysid ha ahaato, amaba ma garanaysaaye maro nadiifa aad ku masaxaysid ha ahaato, amaba ma garanaysaaye koronto aad ku nadiifinaysid ha ahaato. Intaasoo dhan wejhi iyadoo kale leh ayaan ma garanaysaa soo gudbinaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Videogan haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha ee aan soo wadno insha Allah amaba aan soo gelinayno. Waxa weeyaan, haddii qof uu ku riyoodo isaga oo guri dhaqaya, gurigaasna uu markaasi biyo ku mayraya oo ku dhaqaya, haddii qofkaasi uu arko waa ay bishaaraysanaysaa haddii gabar ay tahay, haddii wiil uu yahayna waa uu bishaaraysanayaa. Gabdhaha ayaa u badan. Haddii gabar ay aragto iyadoo guri dhaqayso, waxay ku bishaaraysanaysaa in nolol wanaagsan raaxa leh ay geli doonto insha Allah. Haddii gabar ay ahayd amaba garoob ay ahayd inay guursan doonto, qof aad iyo aad u wanaagsanna ay heli doonto ayay ku bishaaraysanaysaa insha Allah. Haddii gabadha ay aragto iyada oo xaaqin ama iskoobo guriga ay ku nadiifinayso, haddii ay aragto, riyadaasi qudheeda aad bay u wanaagsan tahay oo isbeddel weyn ayaa ku soo socdo nolosheeda, arsaaq weyn ayayna heli doontaa in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Deganaasho iyo xasilooni ayayna heli doontaa biidni illaahi alkariim. U imo, waxaad u imaanaysaa haddii gabadhii ay aragto iyada oo guri ay bus qaadayso, haddii ay aragto waxay ku bishaaraysanaysaa in haddii ayada ay xanuunsaneed Allah subxaana wa tacaala uu caafin doono. Haddii gurigeeda laga xanuunsanaa ama gurigaas ay joogto laga xanuunsanaa, in shaa Allah biidni illaahi alkariim waxa ay ma garanaysaa noqonaysaa in ay caafimaadi doonto biidni illaahi alkariim. Waxaad u imaadaa iyadoo oo maro lagu masaxayo bakeeriyaalkii, koobabkii, galaasmankii, weelashii, waxaad ku nadiifinaysaa maro nadiif ah, midabkay doonto ha lahaato. Waxay ku tusaysaa markaasi istiqraar aliimaan, xalaawat aliimaan iyo wixii la mid ayay ku tusaysaa inuu iimaankaaga uu nadiif yahay oo ma garanaysaa uu culus yahay, isla markaasna uu wanaagsan yahay ayay ku tusaysaa, oo acmaal wanaagsan aadi aad haysid. Bishaaro oo lagu soo diray waaye in iimaankaaga 100% sidii looga baahnaa in uu yahay, waad ku bishaaraysanaysaa. Waxaad u imaanaysaa adiga oo ma garanaysaa gurigii ku nadiifinaya koronto amaba ma garanaysaa kahraba, qofbu siduu u yaqaano. Weelasha kahrabada Marar qaarkood waxbaa lagu buufiyaa, marar qaarkood waxbaa lagu dhaqaa, marar qaarkood waxbaa lagu xaaqaa. Koronto haddii aad u isticmaalaysid, haddaad ku riyooto adigoo koronto u isticmaalaysid gurigaasi aad nadiifinaysay, waxaad ku bishaaraysanaysaa insha Allah biidni illahi alkariim haddii deyman lagugu lahaa in deymankaasi Allah subxaana wa tacaala uu kaa gudi doono ayaad ku bishaaraysanaysaa. Waxaa kalood ku bishaaraysanaysaa haddii khowf badan uu jiray, Allah subxaana wa tacaala khoofkaasi amni uu kugu bedelayo ayaad ku bishaaraysanaysaa. Haddaba gurigaasi guri aad ka seysay haddii uu yahay waaye, guri aadan ka saynin haddii uu yahay, waxaad ku bishaaraysanaysaa oo intaan hadda aan soo sheegnayn aad ku riyooto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in qof kale oo hadda aadan garanaynin horumarkaaga uu ka dambayn doono. Haddii deyn ay kaa gudanto, in qof kale uu kaa gudi doono. Haddii aad xanuunsaneed, caafimaadkaaga, cudurkaaga dawo loo weysanaa, in dhakhtar oo cudurkaaga dawo u helayo uu imaan doono. Amaba ma garanaysaaye haddii horumar adi aad gaartid inuu qofku gaarsiin doono. Haddii xitaa safar adi aad rabtay oo aad dhaqaajin weysaneed, inuu qofku qarash garaynayo, safar ku gelinayo. Haddii qof shaqo leh, yacni shaqo yaqaano aad ahayd oo ma garanaysaaye wax soo saar yaqaano, laakiin fangareyn iyo dhaqaale iyo dhiirigelin aad la-eed, qofku dhiirigelin doono inuu soo bixi doono, amaba in ay dhowaatay inuu qofku dhiirigeliyo aad hesho. Waxaad ku bishaaraysanaysaa markaasi guriga haddii aad ka saysay waa sidii la rabay, iskaaga ayaad u gaari doontaa. Guri aadan ka saynin haddii uu ahayna, qof ayaa magaranaysa horumarkaada ka talin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa guur way noqon kartaa, iishag arsaaqay noqon kartaa, awlaaday noqon kartaa, maxay noqon kartaa oo kale, shaqay noqon kartaa, safaray noqon kartaa, caafimaaday noqon kartaa. Waxaa kaloo oo ay jirtaa midda korontada wax ku nadiifinaysay. Waxaa kaloo ay noqon kartaa haddii dad aad ishayhaysateen oo aad iskhilaafayseen oo kale, islaax daat albayn ayay dadkaas idin dhexmari doonaan insha Allah biidn illahi alkariim. Haddii gurigaas adi aad ka siisay koronto aad ku nadiifinaysay, dad aad isdagaalsanaydeen kaskiina ayaad u heshiinaysaan. Haddii guri aadan garanaynin koronto aad ku nadiifinaysana, qof ayaa ma garanaysaa idin heshiisiin doono. Mar kasta riyada lagu riyooda adigoo guri nadiifinayo aad bay u wanaagsan tahay. Wax aanan soo koobi karin weeye oo wada bishaarooyin ah insha Allah biidn illahi alkariim. Haddii aad ku riyootay adiga oo guri nadiifinaya, ii sheeg adiga, aad bay u wanaagsan tahay, ha ka dayma darnaanin. Inkastoo culammada qaar ay dhahaan waxaa daran keli ah haddaad guri nadiifinaysid aad aragto, laakiin habeen ay tahay, aad dareemaysid inay habeen ay tahay wax aad nadiifinaysid. Riyooyinkaas xoogoo waa laga dayriyaa, mana fiicno inaan haddeertan aan idiin soo gudbiyo, aan idinkala dhigdhigo. Laakiin waxaa fiican oo keliya inaad ku riyooto adoo guri nadiifinaya, intaan soo sheegay iyo maqaababkan ani aan soo sheegay aad u nadiifinaysid. Laakiin waa inaysan ahayn meel mugdi adoo nadiifinaya, amaba lagu lahayn qofku dhehaynin war habeen madowgan maxaad wax u nadiifinaysaa, maxaad wax u xaaqaysaa, aan lagu dhihin. Sida caadiyanba habeenkii in guri la xaaqaayo aysan u fiicneen ayay magaranaysaye, riyadan aysan u fiicneen. Laakiin guryaha sideedaba waxaa la nadiifiyaa maalintii ama subaxdii hore ayaa la nadiifiyaa, amaba inta isha ay wax arkayso ayaa la nadiifiyaa. Habeenkiina waa lagu nastaa, ma ogi habeen wax lama sameeyo. Saasna halala socdo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga cafiyo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.